Magaalada Burco ayaa saaka laga daafuray carwo ganacsiyada sagaalaad ee Somaliland, taasoo ay ka qayb qaadanayeen shirkado kala duwan. Waxaana ka mid ah shirkadii ka qayb qaadanayay shirkadda soo saarta marmarka wadaniga ee Sham Factory, oo halkaasi ku soo bandhigtay marmarka kala duwan ay soo saarta shirkaddu. Gudoomiyaha shirkadda Sham Factory ee gobolka Togdheer, Cabdisamed Cali Doodi, ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan marmarka ay soo saarto shirkadda Sham Factory.
Waxaanu nahay shirkadda marmarka dalka soo saarta. Waxaana shirkaddu shaqaynaysay muddo ku siman ilaa dhowr iyo toban sannadood, 2009-kii laga soo bilaabo ilaa maanta. Shirkadda originkeedu waxa ahaa halka markii hore laga asaasay Hargeysa. Iminka waxay ku fiday gobollo badan, ay ka mid tahay Bowram oo kale, Burco, Hargeysa. Sidoo kale waxay shirkaddu branch ku leedahay ama qaybo kale wax soo saar ku leedahay Garowe, Gaalkacyo, Muqdisho. Shirkaddu waxay soo saartaa marmarka dalka, gaar ahaan marmarka la dhigo barxadaha, geedharhka, kaalmaha. Waa runtii marmarkaasoo noocyo badan oo kala duwan leh. Shirkadda markaa ujeeddadeedu waxay tahay inay ka qayb qaadato qurxinta dalka, inay ka qayb qaadato. Sidoo kale waxaa ka mid ah ujeeddooyinkeeda in ay samayso shaqo abuur, maadaama ay ka shaqeeyaan markaa shaqaale aad u fara badan. Waxaanu macaamiishayada markaa ugu bashaaraynaynaa inaan u soo kordhinnay nashqado badan oo kala duwan oo aanu kaga qayb gelayno carwadan sagaalaad ee ka dhacaysa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Nashqadahaasoo markaa tayadii iyo xaggii quruxda iyo muxuu ahaaye xaggii qiimaha oo macquula intaba leh.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.